Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga Five Somali TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Five Show.
Mar kale kulan wacan, daawadayaal. Sida aad arkaysaanba, caawa barnaamijku xiise gaara ayuu leeyahay oo waxaa inoogu marti ah, ma dhihi karna dabcan, ee barnaamijka caawa ila daadihin doona Xasan Toob. Maadaama uu wariye yahay, marti ma dhihi karo, inuu anigaba i wareystaa laga yaaba. Xasan Toob, soo dhawow.
Walaashay, aad iyo aad aan u dhowahay, waana ku faraxsanahay barnaamijkan quruxda badan oo aad dadka legendska ah oo ku wareysato telefishinka Five Somali TV. Runtii barnaamijkan waa barnaamij dee xiise badan oo laftirkeygaba macnaa markii hore markaan waxaan aad u daawadaa dadka lasoo fadhiisinayo.
Aad iyo aad.
Barabrico dhan meeshaan ku arkin oo barabrico maxsuusa.
Hee.
Ma lagu sheegay? Daawadayaasha sheegay.
Barabrico.
Barabrico maksesid?
Waa fahmoyaa.
Ma fahmaysaa ereygaas? Saaxiibkeygii oo geela aad u jecel oo Turki joogo.
Aad iyo aad.
Barabrico dhan meeshaan ma imaado.
Macnaha low level, dadka shushubka ah oo hoos hoose, asxaabta legendska high levelka imaadaan meeshaan.
Ah, marka waa ii kala kicisay.
Aad iyo aad.
Haddaa meeshaas liisoo fadhiisay oo anigaba qaybta furooga iigu kala kicisay, bis waay, TV waa kala kacsan yahay, anna waa kala kacsanaano.
Adna waa kala kacsan tahay, aad aa mahadsan tahay.
Sharaf gaar ay tahay barnaamijkaaga inaa igu casuunto Five Show.
Sidoo kale Xasan Toob, aada u mahadsan tahay. Ee daawadayaal, Xasan Toob inta badan waxaad aragtaan isagoo barnaamijyo qabanaya, ee dad wareysanaya. Ee caawa isaga ayaa miiska saaran, waxyaabo badan oo noloshiisa ku saabsan, waxyaabo badan oo caanimadiisa ku saabsan iyo in badan oo Xasan Toob waxyaabaha noloshiisa la xiriira ayaad caawa barnaamijka ku baran doontaan. Dabcan Xasan Toobo, qofka markii kaamirada laga arkayo ee uu barnaamij wado, ee daqiiqadahaas ama saacadahaas yar laguma baran karo, laakiin markii isaga meel lasoo fariistiyo la yidhaahdo bal caawa noo sheekay, adigay ku haysatahay, waxyaabo badan baa laga baran karaa. Marka Xasan Toobka kaamirada hor fadhiya Xasan Toob aan ahayn baan rabaa caawa dadka inaan baro.
Xasan Toob kaamirada hor fadhiya ee Xasan Toob ahayn waa nin iska caadi ah, dhalinyaro ah, runtii social mediaha dhalinyarada ka mid ah. Runtii dhalinyaro badan oo Muqdisho ku noolna bartan social mediaha ku dhiirigeliyey in laga sameyn karo income oo lacag laga sameyn karo, isagoonan qofka aan maalin walba hay-ad hebel iyo NGO hebel iyo ani waxaa aad u hajay dadka shaqooyinka aad u apply garaya, officer he radio program habartey iyo hadda haddii CV la fiiriyo meel kasta waa ka buuxa, hay-ad walba u diri jiray.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradii inaysan hay-adihii iyo meel kasta maalin walba aysan u apply garayn shaqo, laakiin ay iyaga shaqaystaan. Ujeedka ina aniga keliya igama ahe, laakiin dad badan oo dhalinyaro ah inay waxaa la barnaamijkaas shaqo ay ka helaan. Dhalinyaro badanna training u sameeyey oo YouTube-ka iyo baraha bulshada oo dhan. Dhalinyaradaas maanta way guuleysteen. Qaarkood xayeysiimay sameeyaan, qaarkood waxay income ama lacag ka sameeyaan social media, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebook-a, qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Dhalinyarada kacdoonka Muqdisho ka bilowday ee baraha bulshada qeyb libaax leh ayaan ka ahaa. Waxaan awood saari jiray dhalinyarada. Runtii waxaa liigu arki jiray anigoo dadka waalwaalan ama dadkaas wareysanayo. Waxaa qofkan uu waalan yahay, stressa meesha dhigay. Qofka qaar waxaa laga yaabaa inay balwadda dhigtay, balwadda daday waashaa dadka xashiishka waxaas ama nolosha ka dhacay, dhulka la fadhiisan jiray, akalkay cunayaan ayaan la cuni jiray. Waa dhiirigelin dadka. Marka comment waxay ugu soo qorayaan dadka waalwaalan ayaad ka faa'iidaysataa oo aad muuqaalo kasoo duubtaa si aad lacag uga samayso. Qofkii waalnaa markaa wareys kasoo duubo aan kalkiciyo, feelaa loo galaa, lacag 10 10 doolar la siinaa qofkii. Marka noloshaas uu helay yaa sabab u ah?
Adiga.
Ana haddii kafaani lahay oo bariiskaas aan la cun lahayn. Waxyaabihii aad aan uga xanuunsaday waxaa ka mid ah dadkan masaakiinta caawiya. YouTube-ka iyo page-keena Durdur waxaa ku caawinaa dadka masaakiinta ah. Marka dad masaakiina u tagnay, way qadeynayeen. Waxaan dhahnay inaan la qadeey, gaajaan haysay.
Aad
Waxaan dhahnay aan la qadeey. Qof ka mid ah oo maamo ahayd oo kaamka madax ka ahayd, hay-ad haysatay, waxay dhahday, "Mawaalinta adiga dadka maa raashin la cunay?" Aadaa uga macnaha Uga xumaaday, sababtoo ah waxaan la cunaayo waa wax, maxaa la dhahaa, dadkan dhiirigelin u ah oo cunto caadi ahna waaba.
Waa ka xumaatay. Aad iyo aad.
Qofkaana cunayo mugto adiga qofkan wax isma dhaantiin.
Si fiican.
Marka waxyaabahan aadka u dhiirigeliyo waa waxaa ogtahay dhalinyarada nolosha ka dhaceen oo kale. Media soo gelinaa Landheer oo kale, waxaa dadkii waxaana suuqa soo geliyey oo isagoo dagaalamayo oo qori wato inaan, maxaa la dhahaa, markii Inaan, maxaa la, media u tagnay oo taliya Laandheere aan dhahnay oo uu soo duubnay. Kadib media, social media uu sidaa kusoo galay oo isagoo wareys laga duubayo iyo dadka dhan ay feel u galaan oo Awalna waa laga cabsi jiray oo maxaa la dhahaa, marka waxyaabaha oo anaga marka wareysiyada aan ka qaadayna dhiirigelin naga ahayd in micnaha qorigaas la dhigo oo maxaa la dhahaa, social media iyo shaqooyinkaas loo qof derbi jiif ah inuu derbi jiifnimada kasoo baxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa ogtahay Aweys Baafow oo aan derbi u joogay aan kasoo wadnay oo magaalada aan kusoo darnay. Kadib dad waxaa jiray challenge leh annaga leh aan soo saarnay, ay ka shaqeeyeen in Aweys uu ku laabto derbiyada oo la dhahay iyadoo ani la igu xumeynayo. Marka waa Aweys inuu derbiyada ku laabto, aakhiriya adduunba waxaa wax ku leh dadkii ku celiyey oo aniga ila dagaalamayay oo hadafkoodu ahaa Xasan ha ka tago si Xasan uu u damo. Laakiin Aweys darbiyuu ku laabtay, dadkeena wax uma hayaan dee maantana. Marka Soomaalida waa iska dhib badan tahay. Marka social media caqabadiis ayaa iska badan.
Way badan yihiin.
Hadday ku kalkacdo, adaad ku kalkacsan tahay, waxaa lagu leeyahay qoftaas ma kalkacsan, waa daadsan tahay, gurigaas isku dhahay. Marka waxaa la rabaa qofkii inuusan Challengegaas way dhacaan, laakiin never give up oo inuu hore u socdo.
Challenge. Aad iyo aad, Xasan Toob, aad u mahadsan tahay. Dadka intaysan baraha bulshada ama YouTube-ka iyo meelahan kale ay kaa daawadaan kuwa arkin ka hor, weriyaad wax badan soo ahayd. Shaqadaas weriyanimada iyo shaqada haatan ee adiga gaarka ku ah ee aad wacyigelinta iyo dadka kale ee mataqaana uga qayb qaadanaysa madadaalinta, farqi sidee ayaa u dhexeeya?
Walaashay Foos Ciid, aad baad umahadsan tahay. Fursaddan qaaliga ah uu Five Somali TV uu siiyeyna waa fursad gaara ii tahay. Horta dadka dhiirigelin waaye. Qof kasta oo rabo in social media saameyn ku yeesho ama uu magac sameeyo ama uu horumar gaaro, waa wax un u baahan waqti.
Aad iyo aad.
Waa wax un u baahan mararka qaar nolol iska culus, challenge ku dhisan waay. Marka noloshaasna waxay u baahan tahay adkaysi. Labo, qofka inuusan xaasid ahaanin. Qof kasto social media hadduu ku jiraa wuxuu isticmaalaa qaab uu isticmaalaa. Dadka qaarkood dadkay wax khaldan ay soo gudbiyaan, dadka qaarkood wax wanaagsan.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadda TikTok hal bil ay u hartay, ani experta ku ahay, waxaan maalminba waxbaa shidan. Waa hore waxaa jiri jirtay oo fanaan oo soo saari jiray oo aan samey jiray oo macawiis gasho, nigis gasho la dhihi jiray. Waxaas waqtigay ahayd.
Aad iyo
Waxaan ma wadi kartid barnaamijyadan aan quruxda badnayn. Wax badan oo wanaagsan waa soo sameynay oo samafalka ay kamid tahay. Wax badan, wax badan ma dhihi karo, wax yar oo xumaan loo arko dadka qaar ay ugu dhaliilaan way dhacaan. Laakiin dhaliishii waxaa ku bedelinay wanaag.
Aad iyo aad.
In dadka la samafalo, in masaakiinta la garab qabto. Maalin walba Durdur Media shabakad aa ka dhigay, shabakad shaqeysa oo howlgasha aa ka dhignay. Shabakadaas marka dhalinyara ka shaqeyso, shaqo abuur u noqoto. Laakiin marka youtuber, ani marka youtuber ma la dhihi karo, wixii waxaa waaye kalkiciyaan ahay.
Milkiilaaba tahay waa. Xasan Toob, aad u mahadsan tahay. Durdur Media goorma ayaad aasaastay? Ma jiraa YouTube kale ama channel kale oo kaaga horeeyo aad kasoo shaqeyso?
Waa mahadsan tahay. 2017-kii, oo daraad dhow ah. 3dii February, 3dii March, 13-kii March sanadka 2017-kii aan aas-aasnay channelka. Runtii markaa aas-aasnay waxaan arki jirnay dadka social media, Facebook, dadka ku caynayo, dadka rabaashayo. Waa fikirn marka aniga fikir waxaa dhahay, dadkan dadka caynayo soo lama daawan. Haddii ka waran dadka wax loo xayeysiiyo oo social media Facebookkaaga adoo wata dad wax u xayeysiis. Waxay ahayd fikir aad saliim u ah oo aad ii soo jiitay. Waa bilownay. Afkaarta u sameyn waxay ahayd in dhalinyaro badan ay shaqo ka helaan, xayeysiimo la sameeyo, dhalinyaro badanna lagu soo caan saaro. Hadafkii aan kala lahaa waa ka gaaray.
Waa ka gaartay.
Inkastoo dadkii badanaa aan soo caan saaray qaarkood aniga ila dagaalameen oo xitaa sabab ay u noqdeen channelkayga inuu hawada ka baxo oo isagoo maraya half million. Almost hadda wuxuu mari lahay 1.5 million uu mari lahay. Hadda hal page aa jiro Soomaali oo 1 million marayo oo YouTube ah.
Waqala.
YouTube-kayga wuxuu ahaa lahay Soomaaliya kan ugu horeeya uu ahaa lahay, sababtoo ah per day waxaa soo gelinayay five over six videos upload garey jiray. Alxamdulilah, hadda waa soo kabanay, casharaa ka baranay. Marka mararka qaar In maxaa la dhahaa, asxaan badan aa fashid ma fiicno mararka qaar, sababta waxaa waaye Casharaa ka baratay.
Casharaad ka baratay.
Casharada aan ka barnay ayay taasi ahayd. Marka hadda qof kasto aan waxaan samey jiray, garabkayga soo fadhiisan jiray, waa kala kici jiray. Hadda ma jirto, qofka asaa kaamiradan soo qaadaa, asile ha dhaho, asaa soo caanbaxa, wuxuu kusoo caanbaxa Durdur.
Aad iyo aad.
Awal laakiin anaa garabkayga soo istaaji jiray, wiilka ugu shidan, gabadha ugu shidan, waa sida hadda. Marka waxaan ka dhigay bashqada qofka malcaan bixinayo Isagaa shaqaysanayo.
Shaqayso.
Hadda aad barnaamij haddaad diinaysaa, soo ma an ma kusoo caansaarooyo, laga yaaba inaad soo caansaartid, sababtoo qofkaa soo fadhiisanaysa dadaa baraysa.
Aad iyo aad.
Adaa fiiskaaga la yaqaana. Marka qofka asaa fadhiisana, asaa dad soo saarayo, meesha aan aniga dadka soo saari jiray.
Asaga soo saari jirta. Aada u mahadsanta, Xastoob. Isla su-aashaas laftigeeda ayaan ku laabanayaa. Dad badan ayaad soo caansaartay, sidaan ognaa macalin ayaa tahay, dad badan dadka baray. In aad dad badan waqti geliso oo aad soo saarto oo beri ay kugu xumaadaan ama laga yaabo inay adiga cadowgaaga koobaad noqdaan, xanuun sidee ayay ku dareensiinaysaa?
Maya, xanuun ima dareensiinin. Macalinka in lagu caasiyo kama shalaayo ee laakiin wuxuu ka shalaayaa macalimiinta kale ee lagu caasin doono.
Aad iyo aad.
Xigmad waaye. Aniga markii qofka caasiyo oo Soomaalida hadda waxaa jirtay show oo la ii dhigay weegan gudihiisa. Waxaa soo agaasimay Cadnaan Model, super modelka Nairobi, waa wiilka keliya ee modelka ah Nairobi inta aan xasuusto. Runtii waxaa isku soo baranay magaalada Muqdisho, ka horna waa isnaqaanay, laakiin si fiican waxaa isku dhex galnay waagii aan kusoo dhaweynaynay isaga iyo King CK iyo DJ Abalinga. DJ Abalinga iyo Cadnaan Model iyo saaxiibkeyga Xasan Gataal waxay noqdeen saddexda qof ee ugu, maxaa la dhahaa, abaalka badan ee abaalka ii galay. Dad badan saaxiibadii ah way jiraan oo laftirkooda magaalada igu soo dhaweeyay, uu kow ka yahay Xasan Qalalaayo oo xitaa dalku galka wadankan xataa iisoo saaray, iyo saaxiibo badan oo maamulka Dikaal Hotel ay kamid yihiin, Farxaan iyo asxaab badan ay kamid yihiin. Laakiin si gaar ah marka loo eego xafladda iyo buunbuuninta, inaan aniga magaalada joogo la i dareensiiyo inaan nin culus ahay, dadka la dareensiiyo, Cadnaan ayaa ay kasoo bilaabatay iyo DJ Abalenga oo aan ayagana soo dhaweyn aan ugu sameeyey Muqdisho.
Muqdisho.
Ka duulaya. Dad abaal gala waa la arkay, laakiin dadka guda waa yaryihiin.
Aad iyo aad.
Marka saaxiibadii abaalkooda waxaan ku guda ma leh, abaalay ii gudeen ma dhihi kara aniga, sababtoo ah waxay ii qabteen ayaa ka weyn waxa aniga soo sameeyey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka aniga marka kama shalaayo. Xasan Gantaal showga camal ayuu ugu heysay barnaamijka bandhiga aniga ii sameeyey, xafladda ahayd. Maamulka hotelka si free ay u invest gareeyeen oo hotelka Decale Palace Hotel Nairobi 12 ku yaal street. Marka aniga waxaan ahay dadka aan, maxaa la dhahaa, quusanin oo niyad jabin oo aan cuqdadana aqoonin. Qof kasta waxaan u sheegayaa inuusan cuqdad inuusan iska daayo. Qofkii xumeeyey xitaa wanaag ha loogu bedelo. Qofkii ku xumeeyo wanaaji, qofkii ku xumeeyo wanaaji.
Waayahay Xasan Toob, aada u mahadsan tahay. Nolosha caannimada waad aragtay, noloshii ka horeysay ee aan lagu garanayn ee aad sida qunyar socodka isaga nooleedna waad aragtay, labadaba ka waran marka la isbarbar dhigo?
Waa caanimada waa in ugu yaraan haddii gabar tahay waa uroon tahay in shareer xiranaysaa. Wiil waa inuu koofiya xirtaa, sababto waxaa waaye mararka qaar caqabadaha ugu waaweyn la kulmaya waxaa ka mid ah qof markaad caan tahay waxaad sameynaysaa waxyaabo loo arko inuu wanaag tahay, waxyaabo dadka qaar ay ku tuhmaan inay xumaan tahay. Qofku wax kale ma fiirinayo. Hadda aniga dadka qaar markay arkaan Xasan Top almost $100,000 lacag ku dhow, 30 guri, guriyaal ku dhow aa dhis, waxaa ka dhisay, waxaas dhan waxa ku qabtay Durdur Media. Qof kasta marka wanaagaaga ma fiirinayo, wuxuu fiirinaa ninkan hal mar wuxuu maqlay Balbalaarka, sheeke ahayd oo mar hore ahayd, Balbalaarka ninkan surwaal u geliyey, waa taariikh dhacda ma jirto. Qofka markuu arka
Kun wanaag markay arkaan, hal xumaan oo ku jirto, halka xumaan ay qoranayaan.
Kunka wanaag, halkii Xumaan oo hadda ka hor dhacay uu qofka soo qaadanayo. Wuxuu leeyahay, "Ninkan nothing wuxuu yahay male."
Aad iyo
Hadda waxaa aragtaa wasiirka cadaaladda, nin legend ah oo dhalinyaro ah oo TikTok isticmaala oo aan isla weyneyn oo xafiiskiisa xitaa dhalinyarada oo dhan ku casuuma. Waa siyaasi lamida ma jiro ninkaas hadduusan noqon Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqonaya. Sababtan kuu leeyahay waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ninkii la dhahay. Sababtan kuu leeyahay waxaa waaye waa nin dhalinyaro ah oo dadka iskala weyneen oo dadkana khayra wanaaga aan is aragnay. Wuxuu yiri, "Niyo, dadka waxay ku maleeyaan," uu yiri, marka ku arkaan anaa dadka qaar waxay ku maleynaya nin oo dadka waxba ahayn oo ay ku maleynayaan, laakiin nin dhalinyaro ah wanaagsan taa wuu i dhiirigeliyay macnaha anagoo Waajid joogna. Wuxuu sheegaa nin guddoomiyaha degmada Waajid ahaa oo lasoo doortay oo marka xafladiisi, marka xafladda Jaamac sameeyey, siyaasiyiin badanaa isoo waceen oo ii arki jiray, fahaya, oo ii arki jiray macnaha marka wasiirka cadaaladda Soomaaliya waa nin culus, legend ah.
Aad iyo Uu yiri.
Oo anigu arkay waa la isoo waca, waxaa lii leeyahay, "Niyow, sida wasiirka Jaamac camal u raacday, anna ii raac, barnaamij ii sameey."
Noo kala kici.
Anna Marka balaayaan iska dhigno ilaan wasiirka ani ii kala kiciyeyba, macnaha ana ma kala kaxsaneen. Sababta waxaa waaye dee dadki yaa u sheegay inaan aniga nin culus ahay oo Madaxda iyo aan la kulmi karo oo barnaamij u sameyn karo.
Wasiirka u sheegay dabcan.
Mugtahay, qofka keliya ma aha hal qalad ama laba qalad, marka 100 wanaag aan sameeyey dadka qaar ma fiiriyaan. Hadda adi waxaa lagu leeyahay commentiga hoose lagu soo qoraa, "Xasan Toob waa kaawaalooya." Sababta waxaa waaye waxa uu arkaa hal error oo dhacay ayuu wuxuu arkaa 100. Qofka marka noloshiisa oo dhan ma qaldoomo. Qalad yar wuu jiraa. Midda kale, aniga waxa ku qaldooma hadda weyn maba jirtaba. Dadaa ayagoo oo xashiish cabaayo YouTube soo dhigaan, ma fahanta, ayagoo niikanay soo dhigayaan. Aniga waxaas maba sameynin.
Waaya, marka labada nolol marka la isbarbar dhigo, tan caanimada iyo ta kale, tee qurux badan oo is leedahay waa lagu raaxaysan karaa?
Tan caanimada- tan Waa lagu tan aan caanimada ahayn, sababtoo qofka caanka ahayn waxaa waaye wuu ku raaxaysan karaa. Haddii aa caan tahay oo maanta xil lagu magacaabo, waxaa leeyahay gabadhii xumeed ee TV-ga joogtay, waana meesha laga bilaabaya, gabadhii xumeed ee TV-ga joogtay aa xildhibaan.
Xumaanaa lagu raadinaa mar kasta iyadoo wanaagaaga uu badan yahay.
Gabadhii oo Fanaaniinta iyo waxaas u wareysi jirtay maanta Wax laga dhigay, ma fahamta?
Maanta wasiir laga dhigay.
Laakiin qof haddii wax laga dhigo, caanimada caqabadda ay leedahay ku sheegaa, mugtahay, qof oo dadka dili jiray oo dhibaatey jiray oo cunaha u qabtay, laakiin videoyi wax aan laga helin, wuxuu doon ahaa jiray oo
La aaminsan yahay marka.
Horor ahaa jiray, qofkaas wixii rabaa loo magacaaba laga dhigaa, waxaa leeyahay lagama hadlayo. Sababta mataqaanaa?
Lama yaqaano.
Dad uu dili jiraa leeyahay, ninkan waa laga baqaa. Laakiin adoo legend ah oo social public figure ah oo lagu yaqaano oo dad badan soo saaray oo maanta qof adig kaa mudan jirin, waxaa leeyahay tii fanaaniinta wareysaysa, kii gangsterka ah, horarka ahna
Waa lasoo dhaweynaa.
waa Lasoo dhaweynaya, legend aa la leeyahay. Maxaa looga aamusaa? Waxaa leeyahay horor waa ninkan, yuusan kugu tagin maadaama dad badan soo cunay. Marka waxyaabaha cajiibka ah Soomaaliya ay kamid tahay oo cajiibka ah oo laakiin hal mid hadduu dan qofka kaa yeesho.
Aad iyo aad.
Hadda ani niman madaxa magacooda ma sheegaya, culus ah, maqaayad jooga isku aragno, ii waranayo, sharaf gaar ii tahay inaan ku arko. Haye, markaas aragna waa isbaranay, lejanaa tahay, waa ku taageersanahay sidaa dhalinyaro dadkaas wanaagayga hayaan.
Aad iyo aad.
Macnaha marka dad badanna waa jiraa oo xumaanta keliya target garaysto. Yar waxaan is aragnay maqaayad isku aragnay oo ku taal Beydaan miya in la dhahay, waa kaftameyna. Marka bis maqaayad meelahaas ku taala Xamar waa isku aragnay. Aye, iwar, maxaa haysaa adiga niyo? Dadka maxaa ugu dhedheeshaa? Dadka maxaa ugu ashaa dadka? Marka macnaha qofka markasta wuxuu ku leeyahay hadda baabuurka markaa Xamar wato kale, waxaa leeyahay, "Waraa hay jareer, jareer yo baabuura qaadata miya?" Ana marka waxaan leeyahay, "Waa no, jareerka baabuur qaatano, jareer keliya Xamar baabuur ku wata miyo, waa kalkacsan ano." Macnaha marka dhahay qofkii Wuu degaa.
Aad iyo aad.
Qof kale wuxuu ku leeyahay, "Waraa eelay, Koonfur Galbeed waa kalkicinaysaa no, madaxda u kalkicinaya bis miya? Aniguna waa kalkicinaysa haano, eelaya keliya no oo kalkiciyo Koonfur Galbeed an miyo." Macnaha waxaan ka wadaa psychologically issue ah aan macnaha u weeraraa. Macnaha qofka markuu saan ku dhaho, siduu asu u rabaan u dhahaa. Mar dambe kugu soo laabanaya marka.
Aad iyo aad. Waa runta, absolutely. Xasan Toob, inta badan Madadaalinta dadka, ka qoslinta dadka, barnaamijyo inta badan arrimaha bulshada la xiriira ayaan kugu aragnaa. Arrimaha siyaasadda ee wadanka maxaad kala socotaa? Maxaadan inta badan uga hadlin?
Arrimaha siyaasadda arrimaha Waxaa waaye inta badan waxaa uga hadlin ma liibaanayaasha lagu liibaanaa lahaa dadka siyaasadda ka hadla oo dhan.
Maadaama Soomaalidu intooda badan siyaasadda ay jecel yihiin.
Dadka caay ma arkin oo hiblow saanu ka baxay, intuu ka baxay, kan saan u yeelay, intuu ka baxay, qof karbaashaya maanta dhan ma liibaanayaasha lagu liibaano waaye. Anisaa aaminsanahay. Ani haddaa qof karbaashaya ama aan duudka ka korayo, aan rarbaaxayo, lacagaan qaadaha, lacag fiicanaan qabsanaa, malii siino, wejigayaan gubaa. Laakiin beri aan wax ku siinahaa si fiican qofkaan u karbaash, wejigaaga soo dhig, Facebookaa soo dhig, wejigaaga isticmaal ma sameynayo. Marka wax fiican maa qofka in waa shay qofka wixii khaldan wuu sheegi karaa, ma liibaanayaasha ka mid ah. Manaa qof waxaan sheegaa oo dadka caynaayo oo dhahayo, dadka barakicinayo oo colaad hurinayo. Waryaal badan waxaa jira colaad huriyo.
Aad iyo aad.
Colaado abuuro. Ma liibaanayaasha lagu liibaano waa reality aan u sheegaa. Manaa pages leeyihiin, Facebookya leeyihiin, YouTubea leeyihiin, maalin kasta wax target ay soo dhigayaan oo shaqsi individual oo shaqsi lagu target garaysanayo. Adna beri ninka hadda wax iisoo caay ku dhahoyo, markuu wax noqdo wax ma kaa dhigaa? Wallahi ma kaa dhigaa, wallahi inuusan kaa dhigayn. Qofkaas xilmi kuu dhiibayo, wax ma kuu dhiibanayo. Laga yaabo inuu shaxaad ku siiyo oo bishii uu lacag meel kuu saaro oo dhaho "Nin dadka
Xoogaa yar.
Laakiin meel ma kugu aaminaya, sababtoo ah nin oo dadka shalay caynaya tahay oo aflagaadeynaya. Micnaani dhinac laba dhinac ma taageersani, dhinacaana ma taageersani mucaarad, dhinac muxaafid ma taageersani.
Dhexdhexaada.
Dhexdhexaadaa ka ah. Qofka inuu maliibaanayaasha lagu liibaanay waa aragtamo riwaayadii uu Cumar Shaam iyo Shabeel laga samey jiray. Maliibaanayaasha lagu liibaanay waxaa waa qofka target personal issue sameynaya. Hal mid waa sameyn kartaa, qofku wuu sameyn karaa in issue caadi ah inuu qofka wax dhaho, saasa wax u jiraan, arrin xaqiiq ah ka hadlo. Laakiin shakhsi in la weeraro, madaxweyne hadda jiro, madaxweyne imaan doono, ra-iisul wasaare hadda jiro, ra-iisul wasaare imaan doono, nin hadda xil haayo, nin hadda xil hayni, nin xil hee jiri iyo nin hadda qabtay iyo nin hadda qaba rabo, in wax laga sheego ma qabo. Qofka waa la sixi karaa waxaas, kaas qalad uu sameeyey, qaladkiisu in la sheego waa caadi, problem ma leh. Kaas target lama dhaho, laakiin qofkiyaa la rabaa aa lala dagaalamaa. Matalan laba qof aa tartamayso.
Sawir khaldan in laga gudbiyo qofkii.
Laba qof aa tartamayso, labada qof hal qof aa sawir khaldan laga bixinaa. Ma fahamtid? Dagaal aa la abuuraa, issue aa la abuuraa. Dagaalkaas marka la abuuro waxaa la sameynaa hal qof aa la ataagaa, aada loo ataagaa, dhulka lagu jiida, waa la bahdilaa. Uma arko wax aada u qurux badan, laakiin in xaqiiqda laga hadlo bis waa qabaa. Dad badan oo xaqiiqda ka hadla waa jiraan oo wax xaqiiq soo sheego. In qofkan wuxuu ku qaldan yahay la sheego, qofka mucaaradka, qofka muxaafidka wuxuu ku qaldan yahay la sheego, labadaba la isla balance gareeyo.
Aad iyo aad.
Wax qurux waay, qofkana mustaqbal wanaagsan u noqonaysaa marka.
Aad u mahadsan tahay, Xasan Toob. Oo hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Five Show ayaad si toos u daawanaysaan oo maanta barnaamijka aynu markaasi uu ila daadihinayo Xasan Toob. Xasan Toob, inta badan waxaad isticmaashaa kelimada ugu shidan iyo kala kicis, qofkan ha loo kala kiciyo. Kelimadahaas caan ayaad ku tahay, dadku way kugu yaqaaniin, haba ugu sii badnaato ee ugu shidan. Macnaha qof walba oo markaas aad la joogto waa qofka ugu shidan oo ugu sarreeya.
Gabadha ugu shidan magaalada Muqdisho adiga waa.
Haye, Nairobi.
Muqdisho aan ku geebay, maxaa Nairobi ii geenaysaa?
Ee ana Nairobi aan joogaahe.
Nairobi ma joogtido?
Ha.
Bas gabadha ugu shidan Nairobi adiga waa.
Haye.
Haddana Xamar markaa tago, gabadha ugu shidan Xamar waay.
Haye.
Turkiyaa tagay, gabadha ugu shidan Turki.
Haye.
Wadamo badan hadda tagi doonaa oo aan dalxiis ku samayn doono. Qofku markuu caan yahay waxaa fiican inuu safaro sameeyo
Dadka meelaha inta badan taageero ay joogaan inuu tago, waqti la soo qaato.
Inuu tago, Waqti la soo qaato.
Aad iyo aad.
Marka ugu shidan waxaa u isticmaalaa adaa hadda kula soo fadhiista. Waxaa laga yaabaa, sorry, waxaa laga yaabaa in aad adiga aad isturkiysid oo wax kasta aad, maxaa la dhahaa, oo quruxdaada kusoo bixi karto aad samaysid.
Aan sameeyo, ha.
Anigana barnaamij markaa daadihinayay, gabadha ugu shidan aan leeyahay. Gabar kale inta imaanayso, gabadha kasii shidan aan leeyahay. Tanaa shidan, way kasii shidan tahay.
Way kasii shidan tahay.
Marka wixii dhan waa wada shidan yihiin.
Haye, qof walba qalbigiisa ilaalinaya.
Qalbigiisa ilaalinaa. Saasaa u isticmaalaa ereygaas.
Xasan Toob, aad u mahadsan tahay. Markaan waa ku challenge garaysana ama waa ku xujaysanaa.
Dad badan ayaad la soo shaqaysay, sidaan hore u sheegnay, dad badan ayaad macalin usoo noqotay, dad badan ayaad soo saartay. Keliya waxaan kaa rabaa, anigoon dadna kugu diraynin, dadkana adigu kala saaraya una sheegaya in inta aad magacowday mahana inta kale aysan kaa xumaanin, saddex qof oo keliya oo aad la soo shaqaysay oo aad si aada u jeceshahay, la shaqayntooda aadan hilmaami karin.
Ah, saddex qofood.
Ayaad magacaabaysaa. Intii kale ee kula soo shaqaysayna waad u sheegaysaa inaad jeceshahay laftigooda, laakiin saddexdaas qof aad si gaara usii dooratay. Waxaa ku dooratay adaa yaqaana.
Ah, saddex qofood oo doorana oo si gaara ila soo shaqaysay. Kow, nin Super Ozi la dhaho oo cameraman, editor farta ka xiran ahaa, waa dadka ila soo shaqeeyay dadka ugu wanaagsan oo ka mid yahay. Labo, Mukhtaar Gaduud oo nin la dhaho oo isna active ah, dadka ugu wanaagsan ee ila soo shaqeeyay oo isna ka mid yahay. Afar, Bayzani nin la dhaho oo isna oo dhalinyaro ah, majaajilistana ah, Master Bayzani aa la dhahaa. Isna waa Muqdisho jooga, tiimkaas dhan Muqdisho jooga. Saddexdaas qof, inta kalena waa jecelahay saaxiibadey.
Inta kalena waa jeceshahay. Aada u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqeynaa, Xasan Toob. Social media ama baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo inta badan meelaha adigu dadka aad barnaamijyada ugu soo baahiso, marka laga soo tago warbaahinta kale, ma isleedahay qofku wuu ka taajiri karaa?
Social media, ha, qofka haddii uu xisaabtan leeyahay, uu xisaabtamaayo oo maxaa la dhahaa, oo markasta uu hal abuur la imaanayo, wuu ka taajiri karaa. Laakiin dhibka jiro waxaa waaye Soomaalidan ninaa shaqo wuxuu ka helaa hadda meelaha inta badan loo shaqeeyo waxaa waaye oo lacagaha 3000 iyo 4000 laga qaato hay'adaha waaye. Ninaa hay'ad ka shaqeeyo bishii wuxuu qaataa 3000. 3000 uu qaato markay ugu yar tahay 2 sano ama 3 sano oo ka shaqeeya, 3000 uu qaataa, saddex lagu dhuftay 3 sano, 2 sano xataa iska dheh. Ninkaas waxaa laga yaabaa nus boos oo $10,000 joogo inuusan lahayn magaalada ku lahayn, inuusan lahayn laga yaabaa. Dadka qaar aniga oo hay'ada qaar ka shaqeeya, asxaab is aragna, "Niyow, meeqaa qaataan?" Hay'adaa laga shaqeeya, anuu magacood ma sheegaya. 4000 aa qaataa. Haye, 4000, haye.
Maxaa ku qabsatay?
Maxaa ku qabsatay waay. Meeqaa leedahay? Maya, weli niyo intee geenays lacagta? Xataa 10,000 ka mid ah, macnaa 3 bil, 3 bil haddii laisku dar 12,000 waa 12,000. Nusboos jooga xataa ma ku yaalaa oo ka mid ah kow, laba, saddex, 4 bil, 3 bil lacagtaa ka mid ah ma ka haysataa? Maya, waa ma ka haysti. Markay ugu yartahay macnaa waxaa ka wadaa waa meesha ugu liidato, waa qofka ugu liito uu noqonaa macnaha.
Aad iyo aad.
Waa maya, waxba ma haysti. 3000 waa qaadoosaa, waxna ma haysti. Maxaa marka, maxaa qaldan? Maya, guri waxaan deganaya ku dhahaa $1000 ah.
Kiro.
Guriga waxaa ku baxda 2000, $1000 gaariga shidaalkiis waa.
Baashaalaa lagu dhameeyey wixii dhan.
afarta kun Meesha ku dhamaatay. Saas miya? Ahaa legend hataan waa ku gacanaha ku tahay. Marka waxaan ka wadaa waa qofka hadduu xisaabtamo wuu ka samey karaa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Xasan Toob. Fariintaada ugu dambeysay aad u dirayso daawadayaasha ugu shidan?
Fariinta aan ugu dambeysa aan u diraayo daawadayaasha ugu shidan magaalada Nairobi ee dalka Kenya aan ku suganahay, Photoshop ma ahan, waxaa la joogaa Foos Ciid. Photoshop ma ahan, Foos Ciidaa la joogaa, gabadha ugu shidan TikTok, YouTube, wariye, Five TV, gabadha ugu shidan, ma fahamtay?
Waxoo dhan.
Waxaan leeyahay waa idin taageersanahay, waa idin wataa. Maxaa iga aaminsan tahay aniga? Maxaa iga aaminsan tahay? Commentiga hoose kusoo qor.
Aada u mahadsan tahay, Xasan Toob. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Five Show oo toddobaadkan u muuqday inuu si aada u xiiso badan yahay ayaa intaa inagu soo gabagaboobay. Si gaara ayaan ugu mahad celinayaa Xasan Toob oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Sidoo kalena mar kale waxaan ku leenahay, Xasan Toob, kusoo dhawow Nairobi, dad badan oo ku jecel way joogaan.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, Atoore ayaan u mahad celinayaa oo barnaamijka farsameynaya. Gebi ahaanteena isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.